Waxyaabihii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam uu nagula dardaarmay inaan isku daaweyno. Waxyaabahan aan idiin soo gudbin doono waa ilo daaweedyo oo caalamku wafti dambe ku baraarugay, cilmibaarisyo dhowr ahna ku sameeyey si loo xaqiijiyo waxtarkooda, kadibna loogu magacdaray cilmi khaas ah oo loo bixiyey prophetic medicine, oo ah macnaheedu cilmigii caafimaad ee nebiga. 1, caanaha geela. Caanaha geelu waxay ka mid yihiin dawooyinkii rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam uu nagula dardaarmay inaan isku daaweyno. 2, malabka. Malabku waa daawo la hubo oo Alle iyo rasuulkiisuba nagu booriyeen isticmaalkiisa, cilmigu uu goordhow bilaabay adeegsigiisa. 3, xabad sawdada. Rasuulkeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu noo sheegay in xabad sawdadu ay tahay daawo ka hortagta cudur walba marka laga reebo geerida. 4, timirta. Timirtu waa cunno nafaqo iyo daawo isku ah. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in haddii 7 xabo laga cuno inay sun iyo sixirba ka hortegayso maalintaas. 5, qustul hindi. Waa geed jiridiisa loona yaqaano qustul, oo rasuulka sheegay inuu 7 xanuun daawo u yahay, sida qumanka iyo kolba aaryada. 6, indha kuusha. In indhaha lagu kuusho butada loo yaqaano itmad. Wuxuu rasuulka sallallahu calayhi wasalam noo sheegay in tinta baalasha ay koriso, araggana ay siyaadiso. 7, cilaanka. Cilaanku wuxuu daawo u yahay cilado badan oo jidhka ka dhaca. Wuxuu rasuulku ku dayi jiray nabraha iyo dhaawacyada jidhka. 8, biyaha Zamzamka. Biyaha barakaysan ee Zamzam, wuxuu rasuulkeena suuban inoo sheegay in wax walba oo loo niyeysto ay daawo u yihiin. 9, dhirta senna. Caleenta qalalan ee senna waxay daawo la xaqiijiyey u tahay xanuunno badan, sida rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam noo sheegay. 10, barida idaha. Barida idaha wuxuu rasuulku ku daaweyn jiray dhabar xanuunka ka dhashay carjow sibxatay iyo xanuunka galo neerfaha sinta. 11, geedka cadayga. Geedka cadaygu waa jeermis dile ka hortaga suuska ilkaha iyo caabuqa eridka, sida rasuulka uu noo sheegay, kadibna nagula dardaarmay. 12, boqosha. Waa nooc ka mid ah boqosha loona adeegsado caafimaadka. Waxaa rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo saxaabadu ay ku daaweyn jireen caabuqa indhaha sida tarakooma. 13, toobinta. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay toobintu ay tahay daawo ka hortag u ah cudurro badan, cilmiguna uu maanta adeegsado. 14, toonta. Toonta waxay ka mid tahay geedo daaweedyada uu rasuulkeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu nagala dardaarmay in aan xanuunada iskaga daaweyno. Wuxuuna rasuulka noo sheegay in haddii toonta la saaro meel uu bahal kaa qaniinay iyadoo la tumay, waxay jidhka ka soo nuugtaa sunta, iyadoo Ilaahay idinkiisa ka hortagto in sunta ay dhiigga raacdo. Dhigaalka dunida.